Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida Cristiano Ronaldo oo jibiyey rikoor kale kadib goolkii Bologna. Muxuu noqonayaa? Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaa. Kooxda Manchester United oo mid ka mida ciyaartooydooda ku abaalmarisay heshiis cusub, iyo Chelsea oo heshiis cusub ka saxiixatay xidigaha Pedro iyo Willian. Maxay tahay sababta waayihiisa ciyaareed uu u soo idlaaday ee xilli ciyaareedkan Sergio Kun Aguero? Qalliin ayuu mari doonaa, halkee ayuu ku mari doonaa iyo weliba maalinta uu mari doono? Intaasoo dhan barnaamijkanna ayaan ku turxaan bixin doonaa. Jadon Sancho oo kala caddeeyay inuu ka mid noqon doono Manchester United haddii ay u soo bixi wayso Champions League iyo haddii kale. Tolow diyaar ma u yahay kooxdan ka dhisan Old Trafford? Pep Guardiola oo dhankiisana ka falceliyey suurtagalnimada Liverpool ay ugu guulaysan karto horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska iyadoo joogta Etihad Stadium. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkenne. Kooxda ka dhisan galbeedka London ee Chelsea waxay isku bedeli doontaa RB Chelsea, oo maxaa yeelay kooxda ka dhisan Bundesligaha dhowaan waxa ay ka soo qaateen mid ka mida weeraryaanadoodii ugu wacnaa uguna wanaagsanaa qaaradda Yurub, kaasi oo noqonayayba Timo Werner. Haatanna Timo Werner ayay u adeegsanayaan sidii ay ku heli lahaayeen difaaca kooxda RB Leipzig ee Dayot Upamecano. Mar difaaca waxaa adkayn doona laacib RB Leipzig ah oo waa Dayot Upamecano, marna weerarka waxaa ka qaraaban doona Timo Werner. Oo dhinac kasteetaba Chelsea waxaa la filayaa in ay noqoto Chelsea dhinac kasteetaba ka dhammaystiran marka la eegaba xagayga soo aadan, waxaana ay u dhaarsan yihiin jamaahiirta kooxda ku ciyaarta maryaha balowga ah in dagaal iyo hirdan adagba ay la galaan kooxaha Liverpool iyo Manchester City oo sannadihii ugu dambeeyey horyaalka Premier League xoog isaga qabsaday. Haatan kooxda uu hogaamiyo macalin Frank Lampard waxay ku sii guulaysteen laba heshiis oo cajaa'ib leh oo kala noqonaya Hakim Ziyech iyo Timo Werner. Chelsea weli indhaha waxay la sii raaraacaysaa xidigo waaweyn siiba Jadon Sancho iyo Kai Havertz. Kooxda uu hogaamiyo Lampard haatan waxa ay doonayaan sidii ay ku adkayn lahaayeen difaacoodii mashadooyada noqday xagayga haatan socda. Wargeyska Athletic ayaana tilmaamay in macalin Frank Lampard haatanba uu ka warqabo inuu u baahan yahay sidii uu ku heli lahaa difaac adag xagayga soo aadan. Isla wargeyska ayaana caddeeyey in macalimkani reer England diiradda uu saartay difaaca RB Leipzig ee Dayot Upamecano, kaasi oo heshiiskiisa lagu burburin karo adduun lacageed gaaraya 54 milyan oo euro, waana ay ku qasban tahay xagaygan inay isdhaafiso RB Leipzig, oo maxaa yeelay heshiiskiisa waa uu dhacayaa xagayga soo aadan. Wadahadallada Chelsea ay kula soo wareegtay Timo Werner ayayna ka faa'iidaysanaysaa kooxdan ka dhisan galbeedka London, oo waa u sahlan tahay dhinac kasteetaba sidii ay ku heli lahayd Dayot Upamecano oo goor horeba ay aad u dodoonayeen Arsenal iyo Real Madrid. Waa soo dhammaaday waayo kasta oo xilli ciyaareedkan uu ka lahaa horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska hogaamiyaha goollaliye ee kooxda Manchester City, Sergio Kun Aguero, oo dhaawac halis badan uu ka soo gaaray ciyaartii City ay 5-0 ay kaga badisay Burnley, taasi oo ka dhacday Etihad Stadium, waxaana qalliin uu ku mari doonaa maalmaha Jimcada ama Khamiista ee toddobaadkan magaalada Barcelona ee gobolka Catalonia. Wakhtiyo kadib ayaa la hadlay.
Waxuu ii sheegay in dhaawac uu ka soo gaaray jilibka, kaasi oo ah mid horeyba xanuun uu ugu dareemayay toddobaadkan. Sidaasi waxaa dhahay aabbaha dhalay Sergio Kun Aguero. Wuxuu marayaa baaritaan, kadibna wuxuu Barcelona ku mari doonaa qalliin maalinta Khamiista ah ama maalinta Jimcada ah. Sergio Kun Aguero waxaa soo idlaaday waayo kasta oo xagaygan uu ku lahaa horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee Premier League. Kooxda Manchester United ayaa si rasmi ah u xaqiijisay in heshiis cusub uu u saxiixay laacibkooda khadka dhexe ee Scott McTominay. Xidigani khadka dhexe ka ciyaara ee 23 jirka ah ayaana qalinka ku duugay heshiis cusub oo kooxda ku sii hayn doona muddo 5 sannadood ah, gaar ahaan ilaa iyo 2025-ka. Sidoo kale United ayaa heshiiska xidigani khadka dhexe ku dartay hal sano oo dooq ah uu u sii saxiixi karo kooxda. Laacibkani reer Scotland ayaa ka mid noqday xidigaha ugu muhiimsan kooxda Manchester United tan iyo markii uu ka soo dalaacay akademiyadda kooxda. Scott McTominay oo dareenkiisa ka hadlayna kadib heshiiskii uu qalinka ku duugay waxa uu ka yidhi: "Waan ku faraxsanahay inaan heshiis cusub u saxiixo kooxda Manchester United, inkastoo wakhti adag aan ku nool nahay." Scott McTominay ayaa sanadihii ugu dambeeyeyba wuxuu qayb ka noqday gaashaanka qadka dhexe ee ugu wacan uguna wanaagsan kooxda Manchester United. Haatanna waa ka farxiyey jamaahiirta United-ka, wuxuuna u caddeeyey in qayb ka mida mustaqbalkiisaba uu hiba ahaan u siiyey kooxda ka dhisan Old Trafford. Tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola ayaa ka falceliyey su'aal lagu weydiiyey suurtagalnimada Liverpool ay ugu guulaysan karto horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska Etihad Stadium toddobaadka dambe. Liverpool waxay marti u noqon doontaa Manchester City Khamiista dambe, kulan ku beegan 2da bisha Juulay. Kulankaasi wuxuu ka tirsan yahay toddobaadkii 32aad ee Premier League. Kooxda Liverpool waxay hogaaminaysaa horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, iyagoo 20 dhibcood ka horeeya kooxda Manchester City oo ku jirtaba kaalinta labaad. Liverpool ayaa u baahan shan dhibcood si ay ugu guulaysato horyaalka Premier League markii ugu horeysay muddo 30 sano ah. Haddii Liverpool Arbacada ay badiso, sidoo kale Manchester City ay ka badiso Chelsea Khamiista, kooxda macalim Jurgen Klopp ayaa Khamiistan Khamiista ka dambaysa waxa ay ku hanan doonaan barbardhac ay la galaan ama guul ay ka gaaraan Manchester City horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska oo aynan hanan 30 sannadood. Tababaraha Pep Guardiola oo su'aashaasina la weydiiyeyna waxa uu ka yidhi: "Wax micno ah ma lahan, mar horeba waa ay ku guulaysatay horyaalka." Waa qeexay dhinac kasteetaba in wax xumaan ah uusan ka qabin in Liverpool horyaalnimada ay ku noqoto Etihad Stadium, oo maxaa yeelay mar hore ayayba sii caddaysatay farqiga guulaha. Laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo halkiisa wuxuu ka sii wadaa rikoor jibinta kadib markii uu gool ka dhaliyey kulankii Juventus 2-0 ay ugu badisay kooxda Bologna, kaasi oo ka tirsanaa horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Cristiano wuxuu noqday xidiga reer Portugal ee ugu goolasha badan taariikhda horyaalka Serie A-da Talyaaniga, ka gadaal markii gool uu u bedelay rigoora ay heshay kooxda Bianconeri. 35 jirkan wuxuu ku dhibaatooday qabcireedkiisii wacnaa tan iyo markii dib loogu soo laabtay kubadda cagta. Xidigani ku guulaystay shanta jeer abaalmarinta Ballon d'Or ayaana halkiisii ka sii wada taariikhiisii khaaska ahaa, waxaana uu dhaliyey goolkiisii 43aad ee horyaalka Serie A-da Talyaaniga, waxaana uu dhaafay halyayga ay isku dalka yihiin ee Rui Costa, kaasi oo dhaliyey 42 gool 8 sannadood uu u ciyaaray kooxaha Fiorentina iyo weliba AC Milan. Ronaldo ayaa sidoo kale waxuu goolkaasi ahaa midkiisii 22aad ee horyaalka Serie A-da Talyaaniga xilli ciyaareedkan, waxaana shan gool uu ka dambeeyaa laacibka kooxda Lazio ee Ciro Immobile. Kooxda Chelsea waxay xaqiijisay wakhti kordhinta dhowaan ay la gaadhay xidigaha Pedro iyo Willian, Kuwaasi oo ogolaaday in kooxda ay sii joogi doonaan ilaa iyo inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, inkastoo heshiiskooda uu dhici doono toddobaadka dambe. Labada xidig ayaa si weyn loo filayaa inay isaga tegi doonaan kooxda Chelsea, laakiin Chelsea ayaa heshiis la gaadhay si kooxda ay u sii joogaan inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Tababare Frank Lampard ayaa labada xidig ee Pedro iyo weliba Willian ku qanciyey in ay sii joogaan kooxda si ay ugu caawiyaan in ay u soo baxdaba tartanka Champions League xilli ciyaareedka dambe. Labadani xidig ayaa sidoo kale sii joogi doona ilaa iyo lugta labaad ee wareegga 16-ka ee Champions League oo kooxda Bayern Munich ay la ciyaari doonaan bisha Agosto. Oo inta ka dhiman xilli ciyaareedkan Chelsea waxay awood u yeelan doontaa oo heshiiskanina uu caddaynaya in ay sii haysato Willian iyo Pedro. Jadon Sancho oo ka tirsan kooxda Borussia Dortmund isna waxaa lagu soo waramayaa in uu diyaar u yahay ku biirista kooxda Manchester United, xitaa haddii ay awood u yeelan weyso xilli ciyaareedka soo aadan in ay u soo baxdo tartanka Champions League. Laacibkani ka tirsan kooxda Dortmund wuxuu bartilmaameed koobaad uu u yahay kooxda Ole Gunnar Solskjaer. Wargeyska Daily Mail ayaa sheegaya usoo bixista Manchester United ee Champions League xilli ciyaareedka dambe in ay tahay mid Sancho uu doonayo, haddana ma ahan arrin ka hor istaagaysa in uu u soo dhaqaaqo xagga iyo Old Trafford. Ila ku dhow Old Trafford ayaa sheegaya in Sancho uu doonayo in wax weliba oo dhaca xilli ciyaareedkan uu ka mid noqdo kooxda ka dhisan maslaxadda riyada ee Old Trafford. Sancho wuxuu ku jiraa qaabcireed cajiib ah, waxaana uu dhaliyey 16 gool, isagoo caawiye ka noqday 17 kale kulamadiisii Bundesligaha dalka Jarmalka. 20 jirkan waxaa muhiimadda ugu weyn ay noqonaysaa oo ugu soo dhaqaaqi karana kooxda Dortmund adduun lacageed gaaraya 100 milyan, halka sidoo kale ay ku daraynayso kooxda ka dhisan galbeedka London ee Chelsea. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.